Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa ee toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Jazaaka allaahu khayr, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan.
Macalin Khadar Cuute.
Waa arday wax ka barata dugsiga sare ee wiilasha ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa oo macallinkooda gaadhi ku abaalmariyey.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Waxay ahayd madal loogu magacdaray abaalmarinta macallimiinta, balse loo gaar yeelay hal macallin maamuuskii. Wejiyada ardayda waxa aad uga muuqday sida ay farxaddu ugu tahay inay dhiiri geliyaan macallinkooda. Abaalmarintu ma aha kaado iyo shahaadooyin, balse waxa ay ardaydani, gaar ahaana fasalka 4C ee dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta wiilasha, ay abaalmarin ahaan u siinayaan macallinkooda gaadhi ay ugu tala galeen. Waxaa hal mar sacabka iyo sawaxankuba uu isqabsaday markii lagu dhawaaqay magaca Macallin Khadar Maxamed Nuux.
Macalin Khadar Cuute.
Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badnaa kartida iyo habka waxdhigiseed ee macallinkani uu ku suntanaa.
Barnaamijka ay ardaydu sameeyeen kolle waa turjumad ay ka bixinayaan dareenkooga iyo waxa laabta ku jira, iyo in badan iyadoo horeyna aynu sheegnay Nuuraddiin waxa weeyaan mogta maracad oo nadiifa. Nuuraddiin waxaa lagu yaqaanay laguna baranaya auna ahaanayaa mar walba inuu aqoonta hogaamiyo, mar walba inuu akhlaaqda hogaamiyo, mar walba inuu hogaamiyo muxuu ahaa ixtiraamka macallinka. Waana taa ardayda aad arkaysa hal galaasa ay nusaacahoogii ka fikireen intay iska daayaan inay macallinkooga baabuur saaraan oy taariikh uga dhigaan dalka aanan la arag. Arrintaasi markii ay soo gaadhay aad baan ugu farxay, laakiin waxaa aad ii dhibay arday nusacaahooga say baabuur uga iibinayaan. Ardaydu way ogyihiin galaaskaan ugu hor imiday. Waxaan ku idhi arrintaas way nagu adag tahay, ma samayn kartaan. Xogaa usbuuc waan nusaysanno, waan ka joojiyey, waan haysasano, waan joojiyeyba, sababtana tabartoodaan eegayey. Laakiin waxaan arkay ardayday ka go'an tahay. Waxaan leeyahay kuwa meelaha goobteeda madow daawadana wanaagga fidiya, wanaagga sheega. Haddaad arday qaldame shalay eegayseen, wanaagga sheega. Waa kuwa Nuuraddiin ardaygoogii macallinkoogii baabuurka u iibinaya. Haddii shalay ardayda aqoonan ku siinaynay, maanta iyagaa baabuurtii bixinaya.
Horta ka macallin ahaan waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baan idin mahadsantihin. Taa ka sokow, waxaa kaloo xafladdu ay daaran tahay arrin wakhti soo bilaabantay oo ka dhalatay fikirro fara badan oo kolley ardaydu ay qaybo ka midii soo jeediyeen, kana mid ahun maamuuska macallimiinta iyo mudnaan gaara oo dadka qaarkood ama macallimiinta qaarkood ay leeyihiin in lana sheego lana muujiyo. Macallinka maatiska dhiga, Macallin Khadar, waa sheekha macallimiinta, anigu awliyada macallimiintaanu idhaahnaa.
Annagoo isku macallimiina oo arday wax u wada dhigna, haddana dareenka ardayda soo galay ee ah in ay macallinkaa gaar u maamusaan, aniga oo macallina ayaa gaar u maamusi lahaa sidoodaasoo kale. Macallinkaasi astaamaha uu leeyahay ee aniga xataa fikirka ardayda inaan kala qayb qaata igu dhalisay, macallinkaasi waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Gabiley, waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Burco, waa macallin ka shaqo yimaada magaalada Boorama, xiisadna habsaami maayo.
Minankaba aadaan gaadhin bay laabtu muhatahaye, Allow yaa martabadood gartoo macallimiin dhowra.
Haddii hore halkan intaynama lasoo istaajiyo gawaadhi lagu guddoonsiin jiray oo maamulo Mahad iyo maamulo Ismaaciil iyo macallimiinta kale ay ardayda u hambaliyeynayeen, maanta dee inagu oo ardaydii iyo iftiinkii Nuuradiina waxay gaadhi guddoonsiinayaan macallinkoodii, wax ka sharaf badan ma jirto.
Macallinku waa kii shaygu soo saaray uu dhaafo, isla markaana uu ka nolol wanaagsanaado, macallinkuna weliba uu ku farxo.
Mahadnaqa iyo inaad arrintaa ka markhaati ana ku tartan baa jira dee mar walba oo ilaa aakhiro waa la tartamaya, adduunkan iyo aakhiraba tartan baa lagu jira.
Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa carabka ku adkeeyey dadaalka ay sameeyeen macallimiinta wax ka dhiga dugsiyadani iyo sida ay u cajabgelisay fikradda ay ardaydani dugsiga sare ee Nuuraddiin ay ku abaalmariyeen macallinkooda.
Anigu waalidiinta kalaaskaa keliya ma ihiye, waxaan ahay waalidka iskuulka Nuuraddiin oo dhan iyo waxaa arday dhigata. Contributionkaygu aniga ardaydaydii iyo awlaaddaydii ayaan fikirkoodii iyo sharaftoodii iyo qiimahoodii ayaa qalbigayga ruxay, dabadeedna muftaax weyn buu u noqday. Iyagaa qalbigayga furtay oo muftaaxaasina iyaga ayaa maamuuskiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisaba iyagaa leh. Munaasabaddaynuu joogno iyagaa leh, sharafteeda iyagaa leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhammaan in uu ka abaaliyo oo uu abaal janno ah ugu beddelo. Macallin Khadar, Macallin Khadar, hadda halkaa aada u dhegaysta. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa." Allahu akbar. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, ruuxna miyuu leeyahay ama insaanku miyuu leeyahay wuxuu u dadaalay mooye wax kale miyuu leeyahay? Wa anna sacyahu sawfa yuraa, sacyigiisa iyo dadaalkiisa iyo camalkiisana waa la arki doonaa. Huma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, dabadeedna abaalmarin buuxda oo weyn ayaa lagu abaalmarinayaa. Taasi waa tii Ilaahay. Laakiin markuu qofku ikhlaas iyo khaalisan uu yahay lilaahi camalkiisu, abaalmarintiisa aakhire ee weyn inta aan la gaadhin, wallaahi adduunyada ayaa sida taa maanta aynu arkayno oo kale loogu arkaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Macallin Khadar Ilaahay ha ka aqbalo camalkiisa, Ilaahay ha ka aqbalo. Ka adduunyadaynu arkaynaa, laakiin kii kale ee weynaa ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa, isaga iyo macallimiinteenna kale ee wanaagsan. Macnaheedu waxa weeyaan, haddii qof la maamuusay oo macallimiintii hal qof laga maamuusay, ma aha macnaheedu macallin walbana in inta Khadar loo sameeyey loo sameeyo. Awooddaa dee ardaydu ma haystaan, laakiin waxa weeyaan way wada maamuusan yihiin macallimiintu. Geel duq baa loo tumaa, macallinkooda Khadar baa maamuuska loo wada siiyey. Ilaahay ha idin barakeeyo. Macallin Khadarow, ii soo dhowow, aan kugu wareejiyo muftaaxii baabuurka.
Aniga oo dhammaantiin ka wada wakiila ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta, maamuuska macallinka anigoo idinka wada wakiila, waxaan madaxa idinka dhunkanayaa Macallin Khadar. Macallin, Ilaahay ha ku barakeeyo. Guddoon xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeena baa nin laga hayaa. Waa afkiinaan ku hadlayaa intuu guddoonsiisay. Jazaaka allaahu khayr, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan.
Macallin Khadar Maxamed Nuux ayaa si weyn ugu mahad celiyey ardayda wax ka dhigata dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaana fasalka 4C oo iyagu abaalmarintani guddoonsiiyey.
Ardadaa kolley maamustay ee 4C iyo inta kale ee fikirka ku dhalisayba waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinkiina ha idinku arsaaqo waaweyn ee qiimaha badan leh. Ilaahay waalidiintiina inta xanuunsanaysa ha caafimaadiyo, inta geeriyootay geeri inagaga horraysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u faalaliyo. Ilaahay dadaalka iyo wanaagga aad qabateen idinkana wax idinka farxiya ha idinka dhigo.
Waa markii ugu horreysay ee arday ku jirta nidaamka waxbarasho isla markaasina dhigta fasalka afraad ee dugsiga sare ee Somaliland ay abaalmarin gaadhiyo guddoonsiiyaan macallinkooda.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkani waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdiqaliinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.